Isaaqa iyo Somaliland Khaatumo ma ogolo, sidaasaad ku eedayseen. Laakiin Jabuutaawi oo macnihii idaacadda istaagay yidhi annagu nabad keliyaan rabnaa, nabaddan ha laga shaqeeyo, dadkaasna dal isdhalayaan nahay, macnihii caadi waaye. Maxaa hadda aydan wax uga sheegin? Marka la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Hadalkeeni ma soo baxay? Marka kolley wuu fiiri, hadda ma sheegino jaamacadda SMC warkan wuu soo shaac bixi doonaa. Haddii meydka cafiya aan la dhihin, idaacadaha waa ka dhegaysan doontaan. Hadda annagaa idinla wadaagnay. Marka warbaahinta way sarrifan doontaa. Waxaan sheegaynana waa xaqiiqo oo waxa weeye ma inkiri karaan. Jabuutaawiyow, ganacsado Dhulbahantaa tahay, ma inkiri kartaa in guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, iyagoo idinkoo guruuba qadka telefoonka oo idiin soo galay, maxaabiistaasi laydinka dhameeyey, iskuna afgarateen in la sii daayo? Ma inkiri kardhaa, Axmed Macalin Fiqiyow, in ma arkayse koolkaasi aad ku wada jirteen? Xasan Macalinow, ma inkiri kartaa? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow, dadka been ha u sheegin, runta Ilaahay u sheeg. Kursiga jannadan ku galaa baa tiri, wadaadna waad sheeganaysaa. In guddoomiyaha baarlamaanka, ma arkayse, Jabuuti iyo Cabdi Xaashi kool ay idiin soo galeen, isla markaasna macnihi maxaabiista sii daynteeda macnihii sii daaya macnihii la dhahay, laydin dhahay, oo macnihii sidaa aa isku afgarateen, saraakiil hadda aad dhisaysaan isku dhaf ah, ma beenba? Soomaalidii runta ma oggola. Annaguna inta nalagu nacaayo waxaan u malaynayaa waa intaas. Haddaa Laascaana laga diyaarinayaa saraakiisha isku dhafka ah oo isugu jira macnihii saraakiisha Laascaanood ee Khaatumo iyo dowladda federaalka. Hogaamintana waxaa iska leh saraakiil Xamse Cabdi Barre hoos imaanaya. Yaa igu diidan? Macallinka lugeeya shib ma iska dhahdid? Seen shib u dhahaa haddaan Lafta Gareen ka aamusi waayo hadduu wax qaldo? Taliyo Shub haddaan ka aamusi waayo hadduu wax qaldo? Liibaan Yarow hadduu wax qaldo haddaan ka aamusi waaye, sideen u aamusaa tan? Ma ka aamusayno. Annaga shaqadeena waxaa weeye inaan soo bandhigno. Marka Khaatumo iyo Somaliland dheh ama Isaaq iyo Dhulbahanto dheh, maxaabiistii waxaa la isku afgartay in la isweydaarsado. Maxaabiista in la daayo miyaa diidan tahay, macallinka lugayow? Maya, ani wax ma diido, waxna ma yeelo. Ani wax ma diido, waxna ma yeelo. Laakiin hadalkan runta ka sheegnay, Ilaahay intuuna ogeysiiyey, Rabbiga ayaana ma arkaysee ku mahadsan. Maxaabiis in la daayo, Soomaali waa walaalo, qof walba gurigiisa inuu aado, nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed eh, macnihii dhiig dambe inuusan macnihi naga daadanin, ehelka walaalaha inay walaaloobaan. Ma arkayse waxaan weligan ku boorin jirnay gardarada hala joojiyo waxaan u lahayn. Maxaa yeelay 100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysaa. Dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaajaa. Ninkii dheef u jariyaana waa sharaf dhiciisi, abwaan baa yidhi. Aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigayaa. Kitaabkaana dhahay, dhegana waa lahaydeen, dhegana waa lahaydeen. Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Waxbaa hisdilinaan ku dha aniga. Marka ugu dambaysa waad heshiin doontaan. Dagaalka markii sidaas uu u bilowdana, habadoo socto, waxaan dhahay nimankan waxaa lagu riixayaa marka ugu dambaysa waa isleediin heshiiya, adinkii Somaliland Hargeysaa tihiin, sidaasaa la dhihi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud already boorsamiindadiisa waa soo tuuray. Muxuu yidhi? Somaliland waa dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya. Taasi waa sovereigntyga ilaalintiisa guud. Laakiin haddana Laascaanood iyaduna waxay ka tirsan tahay Somaliland, oo kuu sheegay isaga. Marka madaxweynaha wuu fiican yahay adiga dheh, ma fiicna adiga dheh. Adiga sawirkiisa mar qaado, mar adigu cay. Saraakiisha iyo macnihii maxaabiista la sii daynaayo, ma arkaysa, waa la isku afgartay. Hebel ma ku jiraa ma oji, laakiin waxaa la isku afgartay in hadda la isku afgartay, kool baa dhacaayey in la isdhaafsado maxaabiista. Shalayna maxaa la lahaa? Maxaabiis iyo nabad lagama hadli karo, Khaatuma maxaabiis loogu imaan karo. Ma arkayse sidoo kale, ma arkayse macnihii Siciid Deni oo nabad keliya dhahay, sidee buu nabad u yiri ayaa loo afgoosanayay. Xalayna idinkaa nabad dhahayay, maxaabiistiina idinkaa oggolaaday. Hadda dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Hadha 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 hadha. Nabad way fiican tahay, laakiin waxaa la rabaa adigu inaad macnihii dhan lagugu soo hagaago.
Dhagalay wax maqal, dhagalay, dhagalay wax maqal. Waa ku dhahay Xamse Cabdi Barre shaqadaas hadduusan qaban, isagii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye salaan iyo kala tagay wey. Kursigii jannada lagu gelaayay lama helaaye adduunka dushiisii. Finita la musica. Kursigan wuu macaan yahay, macaan badanaaye. Abo adaanku ahay adiga, adiga ay dheen reer Xamar, adiga, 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 walaashay, adiga, adiga, abow adaanku ahay, abbaay adaanku ahay, adiga, adiga, adi. Waryaa xildhibaanada Somaliland, ma beenaa loo aamusiyey markaan ku dhahay? Been maad u malaysaa? Xasan muxuu yidhi? Anaa wax idiin oga shibdhaha, shibdhaha ma ku dhihinoo Xamse jaajuusaa la jira, ma awoodi karo tiisi inay meel marto. Aqoonsi waa been. Ha Faarax Cabduqaadira fadhiya, waxaana laga dabageeyey Xoosh, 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 xush. Faaqay dhihi maageen os aa la yidhi os barakacyaal waaxid. Midnimo maa u joogteen mise wax kale? Maxaabiistaasaan daynaynaa ka'annama Irir Samaale ooha. Waryaa heedhe baraaw inaan idin geynaan rabnaabe doorashada ka soo gashaan, ka soo gashaan. Oo Raxaweyntan hadda fahamtay in magaca Shabaab lagu dhibaataynayo iyaga keliya turubka gediyey. Hadha hadha hadha. Talyaani wuxuu yidhi: "Nuna battaglioni non è paura perché ha mangiato polenta con spinat." Oo macnaheedu yahay nona battaglioni, Raxaweyn buu yidhi, non è paura, ma cabsanayso, perché maxaa yeelay buu yidhi, ha mangiato polenta, soorbay con waxay ku cuntay spinat kable, ma cabsanayso nona battaglioni. Raxweyn oo sidaasi ahayd macnihii loo sheegay eelay dhilmaanyo nagu dhex dhammaatay waay, iyagoo AMISOMta Soomaaliya ah ciidamadii soo gadoomayey, Shabaabkii wixii meeshaa ku jiray yidhi naga baxaa wiyow, ma arkayse been baa wadan, diin ma wadaan, maxaa dhiman? Hadha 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 waa qaslaysaa. Maxaabiisna loogu imaan maayo shuruuddan ilaa iyo nala aqoonsado ama sidaa xabad ma nabad ma rabno, Somaliland la fadhiisan mayno. Fadhi weyne, fadhi weyne, fadhi weyne, fadhi weyne, fadhi isku fasalaan ahaan jirnay. Mid fadhi weyne ay dhahaan inuu nool yahay kale ma ogin. Fadhi weyne, fadhi weyne, fadhi weyne minay fiiktira fatura fiiktira. Abgaal muxuu yidhi? Nin fayowma fadhaa minay faturo fiiktira, nin fayowma fadha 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 fadha. Nabadda waa fadhidaan, nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Soomaalidu iskiiskuwaala iska dhaafto xisaabaadka beenta ah, macnihii ask much to get little ha iska dayso. Ceesaan ari markaa rabti qaalin gel baa la weydiistaa. Qof baa wuxuu rabaa inuu kaa qaado $100, wuxuu ku weydiisanayaa $300. Qof baa wuxuu rabaa $50 inuu kaa qaado, 150. Waxaas iska daa. You have to ask directly what you want to your brother, to your sister, to your wife, to your husband. This is what I want to say. For that instance, sirta aan ku siinayo waxaa weeye maxaabiista in la isdhaafsado Jabuuti. Oo Cabdi Xaashi markuu Jabuuti ka tegaayo xalay markaan kuu sheegaayo, Xamse ninkii lagu bedeli lahaay ayuu u socdaa haddii hawshan uu qaban waayo. Hadha hadha soo kuma dhihin. Waxaan rabaa haddii nafta maydka cafiya aan la dhihin, fursadna aan hel caawa, shaqo culus baan ku jiraa hadda. Cawada Antaliyana waan sugaynaa, laakiin Shabeellada Hoose xog xasaasi oo waali ah ayaan jecelnaha inaan idinla wadaagno haddii macnihii Ilaahay maya aanu dhihin, haddaan fursad u weynana finita la musica. Muuqaalkan muuqaalka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor deg deg war kaloo deg dega hadda soo galay. Waxaa hadda garoonka Aadan Cadde ka soo degay atooraha lugeeya sirdoonkiisii ayaa hadda ka soo degay. Haa, waxaana loo gelbiyey taliska hay-adda NISA. Sidaa ula socda, hadday soo degeen atooraha lugeeya sirdoonkiisii hadduu soo degay garoonka waa la gelbinayaa, waxaa loo wada hay-adda sirdoonka. Waana nin sarkaal sare ah, magaciisa ma aqaan, oo atooraha lugeeya ah. Adha adha adha.
Xasan iyo saaxiibadiisii wafdiyaa imaada hadda, xisaabaa dul taalla. Inaa Shabaab la shaqaystaan waa ognahay weeye. Cajaladaha kaamaradaha satellite-kan kala soconnaa. Xamse tii dheerayd baa haysta, wallahi ban caadiya dhodhodhodhodhodhohin. Aniga kursigaa layga qaado Dhulbahantow, Dhulbahantow, deertalkeeya maxaabiistan haddaan laa sii daynin waa idin baryaani mayanaan baryaarti waa idin dhaadhacayo Dhulbahantow. Xaggey tagtaa? Tarbiif, tarbiif, tarbiif bahashaan kala socota. Kii meesha keenay inkirtay. Bes waay, aniga naag ogaadeenaan guursanaa. Ha ha, naag ogaadeenaan guursanaa. Ha, bes waay. Ha, reer Subayr maan ka guursadaa? Cabdalle maan ka guursadaa? Reer Goday maan ka guursadaa? Reer ma arkayse macnihii Jigjiga miyaan ka guursadaa? Jigjiga Ogaadeen uma badnay, Absamaa iskale kale Jidwaaq iyo naagaha ugu qurxoona Ogaadeenka waxaa la sheegay inay Jidwaaq ay ka dhasheen. Abaaskuul iyo Jidwaaq khatar wa saasaa sida Raxweynta naagaha ugu qurxoon Soomaalida ay u yihiin. Dhulmaantaa soo raacay iyo Samaroon sida la sheegay. Dashaanshina lama ilaabi karo, iska jir. Qubays iyo Dirna lama hilmaami karo. Shiiqaalna dab yar ma shidee. Hadda ogaada, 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 Baadicadde naaga qurxoon ay leeyihin. Dhankaa daydidba gabdhaha Soomaaliya way qurxoon yihiin. Waarikow seedigay inuu dirta Qubays naaga qurxoon ay leeyihin, maasha Allah. Surre, Surre ka qaada adiga Dir. Hadda ma fahmaysaa haddaad guursanaysid? Marka waxaan ula jeedaa yacni hadha hadha wey. Hadha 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 hadha. Cusmaan Maxamuudna ma sahlana. Baadir Rooble gabdho fiican bay leeyihin. Hadha hadha ilaan dirtaa dhashay. Hadha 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 hadha. Reer Shabeellana waxaa ka qaadataa reer Ciise. Cajiib, cajiib, cajiib. Maslaxa oo kale hadda reer Shabeel, reer Gedo waad ujeedaa, Dayaxdal Nurshe waad ujeedaa. Marka waxaan ula jeedaa yacni dad qurxoon bay leeyihiin reer Shabeelle. Ogaadeenkaa ku tartamaya Habargidir, kaalaya qabiilkeena kusoo biira, kaalaya qabiilkeena kusoo biira. Hadda ma fahmaysaa? Aad bay u qurxoon yihiin. Marka Ogaadeenkii hadda aniga gabar ma ka guursadaa, walaalayaal? Ra'iisul wasaarihii maadaama tarbiib, tarbiib, tarbiib la socda yaa weylayaan. Haddii ani waa kuu sheegay maanta Zoomkii xalay ma ku dhino, saaka Zoomaa la galay xalay ma ku dhino, waa qaataba waa aqoonsanayna markuu yidhi Zoomay galeen ma ku dhino. Xasan iyo tiimkiisii off waayaa la yidhi, xafiiska lagala wareego, maslaxa ciidan u diyaar. Odayga sidii Xamse markuu soo degay, Khayre markuu soo degay, hala katiinadeeya arbay ka dhacday niyow. Laakiin jaamacaddan waa lagu raayaa. Jaamacaddan aad baa loogu raayaa, aad baa loogu raayaa. Alla Ogaadeenku naago qurxoonay leeyihin, way qarsanaayeen ilan Etoobiyaankay ku hoos jireen. Hadda ma fahmaysaa? Xamse Cabdi Barre oo kale haddaad guursatid naag ah, ilmo dhaa dheer ay dhalaysaa. Nin dheer oo dhug lahayn baa kugu noqdee dhexda ka kala jaban. Waxaan dhihi jirnay kan dheer dheere dheere dhuuni waaye dheri dabsaaran dhaafi maayo. $2,500 nin qaadanayay oo raalli ku ahaa, 30,000 haddii la siiyey bishii, title ra'iisul wasaare niman loo geliyey, Axmed Madoobe xataa barfaankuu ku qaadaya. Dhulbaanta jucjucdii istakfurla ayaan leeyahay, istakfura la dhahay. Heestaasaaba ii shidan. Maxayd heesta? Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, dhimir aan dhowaynba dameeruhu kula jiraayaa, maskaxda laga abaaroobaye. Ninka ugu ildheer baa Oo dadka ugu ayaan daran waxaan lala arkaynba isagunu muuqdee ahey ah maskaxda laga abaaroobaye ahey ah ahey ah maskaxda laga taajire maskaxda lagaba taajire. Tarbiif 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 meel way geyn weyse. Zoomkii la galay hadhahadha'diisii jawaabta waa haysaan. Ar macallinka lugeeyow dhibbadnidaa, war maxaad sidaas ugu gelaysaa ninka Ogaadeen kusoo kala fireeyey ee kusoo kala qabtay? Hahey, kuwa Raxweyn xataa uu naga galaaftay, kuwa Raxweynaa meesha la geeyey moogta. Raxweynian ilgaluus aa la geeyey meeshii. Kuwa isbaarada aan ka hadlin maaragtay Shabeellada Hoose oo macnihii lagu kufsado maanta oo dhan. Waxaa weeye Laascanood waa loo hadli karaa wixii dulman oo dhan, laakiin ma arkaysa hor Shabeellada Hoose in laga soo bilaabo soo ma ahayn oo addoommadii Cali Yuusuf isbaarada ay dhigteen Raxweyne meeshuu naga geeyey. Hahey, Xamse Cabdi Barre alle muxuu ooyey xalay ilaa maanta markii zoomka la galay. Hadha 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 arniga maanta farxad badana. Dhankan haddaa fiirisid Raxweyn waa farxad, dhankan haddaa fiirisid waa warbixintii aan sheegnay, jabkii uu soo baxay. Walle jab wuu dambeeya sidaasay dhihi jireen, hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo. Xamse Cabdi Barow, oohintaan maxay ahayd? Jabuutaawi khatar waay, laakiin ninka Jabuutaawi wallahi Jabuutaawigan khatar waay, gacanaan u taagay aniga. Jabuutaawi ninka laleeyahay ma sahlanay hadda ogaada, ninkan dantiisa uu yaqaana. Fiiri ganacsato semberi ganacsato ganacsatoy semberi ganacsato Soomaali intaasaa ogaato. Haddee far waaweyna wax kugu sheeg aniga. Ganacsatada haddii ay dadka isku madhaan iyagu dawadayba geeyaan be biyaha iyo cabitaanka hadha hadha. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ya Dhulbahanto aniga kursigeeya jannadaan rabaa inaan ku galo. Dhulbahanto maxabiistan haddaan la dayn ani kursiga waa liiga rideeye. Qorshihii Rooble iyo waa ka baxaa inaan yani roob la soo dhiso madaxweynehayga.